Ninkan waa Liibiyaan, waxaana lagu magacaabaa Camaar. Waxa uu socdaa xajka. Kadib markii uu tegay garoonka diyaaradaha ayaa waxay dhibaato ka timid waraaqadihii safarkiisa. Intii lagu howlanaa xalinta waraaqadiisa ayaa waxa uu duuliyihii u sheegay in aanu sugayn ninkan oo uu sidaas ku duulayo. Diyaaraddii ayaana ka kacday garoonka, sidaasna kaga duushay Camaar. Haddaba shaqaalihii ayaa u sheegay Camaar inay diyaaraddii ka duushay, sidaana uu ku samro, balse waxa uu ugu jawaabay: "Xajka ayaa layga yeedhayaa, kamana tegay garoonka ilaa aan xajka tago." Haddaba wax yaruu narahay sii maqna diyaaraddii ayaa waxaa ku timid cillad, waxaanay ku qasbanaadeen inay ku noqdaan garoonkii ay kasoo duushay diyaaraddu. Markii ay timiday diyaaraddu garoonkii, weli Camaar kama uu bixin garoonkii, waxaana uu rajeynaya inuu maruun tago xajka. Haddaba sidii si leeg ninkii duuliyaha ayaa waxa uu ka diiday Camaar inuu mar labaad uu qaado, waxaana uu sheegay inuu kala jeedinayo, islamarkaana uu safarkiisa sii wadanayo. Markii labaad ee uu duulay, haddana sidii si leeg cillada ayaa timiday, waxaanay ku qasbanaadeen inay ku soo laabtaan garoonkii markii hore ay ka duuleen. Waa markii labaade Camaar weli waxa uu sugayaa diyaaraddii. Haddaba ninkii duuliyaha ah ayaa waxa uu soo degay, waxaana uu yidhi: "Camaar mee? Wallahi iga tahay inaan Camaar oo aan qaada mooyaane aanan mar saddexaad kacayn." Haddaba Camaar markaas ayuu raacay diyaaraddii, waxaana uu hadda jooga xajka, waxaana mar walba oran jiray: "Xajka baa laiga yeedhayaa, waana tegi doonaa insha Allah." Haddaba qisadan ayaa aad waxay ugu faaftay baraha bulshada. Haddaba qisadan cajiibka ayaa waxay muujinaysaa in Ilaahay wuxuu ku qoray sinaba aan.